Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga sheekeyn doonaa ama aan kaga faalloon doonaa qeybtan, haddii Rabbi qadaro, shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti una dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Xaggee ku dambeeyey? Maxaa lagu heshiiyey? Shalay communique ayaa, aan idhaahdo war-saxaafadeed kooban ayaa la qabtay oo ay qabteen guddidii loo saaray in ay arrimahaasi soo falanqeeyaan kana soo heshiiyaan. War-saxaafadeedka ay qabteen waxaa saxaafadda la wadaagay oo u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali, oo dabcan isagu ahaa qofka garwadeenka u ah ama dhexdhexaadiyaha ka shirka qeybtiisii dambe. Si walbay ahaataba, bal waxaan eegi doonaa shirkaasi iyo wixii laga filayay iyo waxa la yidhi waa lagu heshiiyey. Guddidan saan ognahay, markii ugu horreysay shirkan waxaa wada hadlay oo si aada u adag u wada hadlay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ha yeeshee markii dambe labada madaxweyne xilkii waxay ku wareejiyeen guddi gaara oo loo saaray arrintaasi. Bal guddidaasi iyo meesha ay wax mariyeen ayaan eegi doonaa. Soo dhawow, Jaamaco.
Aad baad mahadsantay, saaxib Nuurow.
Xaggee ku dambeeyey shirkii? Maxaase lagu heshiiyey? Wasiirka arrimaha guduhu xalay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti xalay war kooban buu ka akhriyey, saxaafadda la wadaagay. Wuxuu sheegay in qodoba lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey?
Niyo horta shirkaasi waxa weeyaan guddiga loo saaray ee guddiga farsamada la yidhaahdaaye waa laba guddi oo isu dhigma ma ahayn horta.
Ko labada dhinac.
Labada dhinac, haa.
Ko.
Guddiga dhinaca dowladda federaalka ka socda iyo guddiga dhinaca Somaliland ka Socda, laba guddi oo isku miisaana amaba meel wax isla dhigi kara amaba wax isla fahmi kara ma aha.
socda.
Guddiga ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waa guddi iska maxlal ah oo xitaa yacni waxa laga doodahayaba waxaad moodaa inaysan ogeynba marxaladda meesha taalla iyo xaqiiqda iyo waaqica dhabta iyo nimankan Hargeysa ka tegey mowqifkooda iyo go-aankooda iyo waxa ay ku doodayaanba niman og maaha.
aan fahansanayn,
Kaaf iyo kala dheeri bay marka noqonaysaa. Guddigii markii ay isu tageen 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen yaa waxaa ku dhex waashay wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti. Qolo meeshan maslax unbay la fadhidaa meesha, kuwan Xamar ka tegey maslaxaad, walaalaan nahay, isku mid baan nahay, Aan heshi waa kana aan Xamar isu raacno, Hargeysa aan wada imaano, wax maaragtay dee kuwana la yaab bayba ku noqotayba nimankan waxay ka hadlayaan waa maxay iyo waxa meesha yaalla.
Heshiino. muxuu yahay, Raggana waa raggii siyaasadda soo rogay.
Nimankanna waa niman baangadahoodii iyo waxoodii wato oo muddo intay soo diyaar garoobeen waxaan Soomaaliya ay ka hadlayso o dhan ba hal nin ha u dhigmaba, hal nina doodii kama jawaabi karaanba. Niman go-aansan haddii la kala go-ayo iyo haddii la wada jirayaba horta si rasmiya in loo wada hadlahaa.
cad in la isugu yimaado
Dhammaan wixii yoom dhacay maalinkii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay ee waqooyi iyo koonfur ay isku biireen ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la taagay, wixii kasoo bilowday ilaa maalinkaas in la isugu keeno miiska laga wada hadlo Wixii dhacay, haa.
wixii dhacay.
Kadibna qoladan koonfureed xagga iyo xagga iyagoon dhowrin ay midna ka garaabaan, midna go-aan ka qaataan. Qoladanna waxa weeyaan raalli ahaada iyo walaalaan nahay iyo Soomaali weyn baan nahay iyo isku af baan nahay iyo isku diin baan nahay iyo waxa yay meesha la wareegaya intaan bay ka dhammaan la-yihiinba. Hal qodoba xitaa ay intay garnaqsiga ay kaga jawaabaan iyo karti ay ku dhahaan war waxaan way dhaceen ee mar hadday dhaceen miyaynu xisaabtanaa? Idinka naftirkiina wax badan baa idinku maqane. Ragga waa la moogtahay, xitaa haddaadan gar lahayn waa yar moogtahay, mar baa layska waabiyaa ah. Walaalow iyo maslaxa aan meelay ka timaad la garanayn oo xitaa hadday Xamar ku noqdaan aan laga aqbalaynin qoladan koonfureed iyo meesha wadaan. Raggana waa rag raba intay xisaabtamaan, markii la xisaabtamay oo horta xisaabta lasoo xiro kadib in laga wada hadlo mustaqbalka waxa maanta yaalla.
Laakiin horta xisaabta labada dhinac u dhexaysa banaanka la keeno.
Somaliland ergada ka socotaahi Haa, ergada Somaliland ka socota mustaqbalka horta ha inoo dambeeyo ee isa saara mustaqbalka.
Xagga dhig isaga.
Haa, mustaqbalka hala gaadho, wixii soo dhacay aynu ka wada hadalno.
Basti.
Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin kow, xorriyaddii iyo calankii ay qaadeen ee ay Muqdisho geeyeen in maxaan ku dhahay ay ku khasaareen, in lagu khasaaro walaaltinimadii iyo xorriyaddii iyo sacrificekii ay qarannimada Soomaaliya u galeenna Aysan iyaga ka imaanin, ay koonfur ka timid, halkaa ay wax ka qalloocdeen, inay halkaa wax ka qalloocdeen, halkaa in laga soo bilaaba. Marka in la soo socdo diyaaradihii Hargeysa lagu duqeeyey, intaan lasoo gaadhin laga sheekeeyo, maxaan ku dhaha, xilalkii sidii loo qaybsaday, dowladdii rayidka ahayd iyo tii kacaanka lasoo maro, lasoo socdo, duqeyntii Hargeysa lasoo gaadho, weligeedba la socdo, sidii loo socdo, loo socdo, loo socdo, loo socdo, laysugu yimaado, maxaan ku idhahdaa, to meesha maanta ay waxyaalaan. Haddii la dhaho arrimaha ha laga doodana, tee shirkii London wixii ka dambeeyey baan laga dhammaanayninba 10-ka sane ee soo socota. Nimankan waa niman xisaab dhaba iyo xaqiiq raba inay ku socdaan.
Maalin walba Waxa dhacana waa niman guntanaya.
Haa, hal qodob ma dhaafayo, hal point. Nimankan Kuwana walaalow iyo maslaxaad iyo Soomaali baan nahay iyo waa kan waa la ogyahay.
Kuwana? Wixii soo dhacayna maba oga qaarkood.
Haa, qaarkood lama socdaan, xitaa duqeynta Hargeysa ina ogeyn.
Hey.
Somaa garan.
Hey.
Marka labada guddi horta dhib ka dhex yaalla iyo waxa ay isu fahmi waayeen waa marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo xaqiiqdii ku gadaanay geyigii Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii ka dhalatay muddadii, maxaan ku idhahda, 60-ka sano ahayd ee xorriyadda Soomaaliya ay soo jirtay. Markii maanta ilaa iyo, maxaan ku idhahda, 1-dii Juulaay 1960-kii inta udhexaysa marka la fiiriyo, waayihii ku gadaanaa iyo gaboodfalladii iyo dulmigii iyo cadaalad darradii meelaha badan ka dhacday ee siyaabaha badan u dhacday ee qof kasta oo Soomaaliya saamaysay, iyo nimankan rabaan horta iyagoo reer waqooyiya inay ka xisaabtamaan. Nimankanna waxay taagan yihiin: walaalayaalow, Soomaali baan nahay, dad Soomaali ahaan nahay, dad isku mid ahaynu nahay, maanta aynu danaheenna iyo midnimadeenna aynu ka shaqeyno.
Ka shaqeyno.
Haa.
Wixii tegayna wuu tegay.
Haa, kana dee 60-kii maalinkii ahayd qalloocii dhacay buu rabaa inuu saxo. Halka horta ugu muhiimsan ee layska fahmi la'yahay waa halkaasaa.
Waay.
Aynu usoo gudubna marka guddiyadan. Xalayto communiquegii ama war-saxaafadeedkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti uu xalayto soo jeediyey, shalay horta way kala kaceen maqribkii, xiliyadan oo kale markay tahay.
Waa la kala booday.
Yay kala haadeen, haa.
Haye.
Waa kii dee wasiir cadhaysan oo Siciid Sulub uu warbaahinta la hadlay, meel walba uu teleefon u diray
Hey.
ee uu yidhi waan kala boodnay oo nimankii waa kana xaggay ka dhaceenoo.
Waxba way qabsan waayeen.
Haa, Siciid Sulub uu hadlay oo wuxuu ka dhawaajiyey, xaqiiq buu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi nimankan iyo annaga waxaan isku fahmay la'anahay, iyagii waxay rabaan buu yidhi waxaan soconaynin in meeshii ay la yimaadaan.
Haye.
Waxaan ay wadaanna waan ognahay buu yidhi, Soomaali waan nahay, maxaan ku idhahdaa to in la heshiiyo diyaar baanu nahay, in labadan dal waxa dhex yaalla ay dhammaadaanna waan rabnaa, laakiin qaabka iyagu ay rabaan iyo qaabka annagu aan rabno Yaa kala fog, haa.
Yaa kala fog.
Markii wixii kale oo dhan adigu laga soo tegay qodobo muhiima, shan qodob baa wasiirku akhriyay saan jeclahay. Qodobadaasi uu akhriyay, saddex qodob baa marka yar muhiim ahayd. Saddexda qodob muhiimka ahayd, qodob wuxuu ahay inaan la siyaasadaynin gargaarka iyo deeqaha Caalamiga ahaa inaan la siyaasadaynin.
Iyo deeqaha caalamiga. Waay.
Qolada Muqdisho waxay yidhaahdeen maya, waxaan annaga dowladdii ehe, annaga meelaha aadayna, kolba wixii aan soo helana waxbaan idiin keenaynaa.
Waay.
Wixii idiin go'a Yaan wax idinka keenaynaa.
Yaa wax idin keenay. Khasab waa in annagana soo mara wax.
Haa, ma annagaa soo qaadayna, annagaa soo xisaabtamayna, markii wixii annaga ay naga soo baxaan yaan wixii idiin keenaynaa.
Waxaan idin garan.
Wixii, haa, wax saa u dhigma. Kana wuxuu yidhi annagu sacabaha ma horsanayna eh, meel kasta oo wax lagu kala qaadanayo ama Soomaaliya lacag lagu siinayo ama deeq lagu siinayo ama mashaariic la siinayo, Xaadir baan ahaanaynaa.
Waa inaan goobjoog Waa inaan joogno.
Go-aankaba yaana lahaan, laakiin waa inaan goobjoog ahaanaa.
Si aan u ogaana waxan.
Oon qaybtanada qaadano, waqooyiga koonfur kala qaadano weliba. Laakiin waxaan idiin gara, haa, laakiin waxaan idiin garanaan keenaynaa suuragal maaha bul mana inta iyagu soo qaadaan, inta iyagu soo qaadaan oo xagga lagu soo rifo, xagga lagu soo rifo, xagga lagu soo rifo.
Laba isle. Kuwan waxay rabaan marka sad maamul goboleedka Sad maamul goboleedyada la siiyo.
Haa, Iyaga iyo maxaa Hirshabelle in isku qayb la siiyo. Kuwan waxay yidhaahdeen meesha ay joogtay cidda wax ina siinaysa meeshay joogto yaan wax annaga ku qaadanaynaa.
Halkaasaan wada joogaynaa.
Haa, wax annagana ku qaadanaynaa.
Laba islaagna waan u qaadanayna.
Haa.
Waay.
Soo waa kaaf iyo kala dheeriya, soo maartid?
Haa.
Waa la isku fahmi waaye. Qodobka labaad, hawada, maamulkii hawada, qaabka loo maamulayo, meesha laga maamulayo, cidda maamulaysa yay noqonaysaa, iyadana waa inaan la siyaasadayn. Qolada Muqdisho waxay yidhaahdeen waa sax, laakiin haddee hawadu waa hawadii dhammayd ee laga maamulahayay dhulka Soomaaliya.
Airbasku waa inuu Xamar yahay.
Waa inuu Xamar ahaadaa, waa inuu maya Hargeysa la keeni. Hargeysa haddii la keenana, maxaan ku idhahdaa, yaa maamulaya? Cidda maamulaysa waa ayo?
Dib Hargeysa la geyn, Hargeysa la geyn karaa. Wax macnaha kuma fadhida in Hargeysa la geeyo, Gaalkacyo la geyn, Hargeysa la geyn, Galdogob baa haddii la rabo la geyni.
Haye.
Dhibka dhulka Soomaaliyeed meeshii laga geeyaba waa meeshii kale. Laakiin yaa maamulaya wa? Ma waxaa maamulaysa Somaliland mise waxaa maamulaysa Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd? Waa la isku qaban waaye, waa lagu kala booday.
Waay.
Qodobka saddexaad isna wuxuu ahaa isu socodka, isdhexgalka bulshada Siyaasiyiinta, in madaxweyne Farmaajo inta iska duula Hargeysa tago,
Waay, isdhexgalka iyo siyaasiyiin. Xildhibaanka xaga ka xanaaq xaga iska tago,
Haa, wasiirka iyo xildhibaanka iyo siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo in maaragtay ay noqoto Haa, free la noqdo.
Free la noqdo.
Arrintaas waa arrintii Faysal Cali Waraabe ka moogtahay uu ka xanaaqee ee uu yidhi ma annaga nin kristaan oo diinta faafinaya haddii la arkay uu Hargeysa dhex taagan ka warran buu yidhi moogta 2012kii bay ahayd.
Hey. Hey.
Taa waa diideen, waxay yidhahdeen maya, de badweyn baa naqaadi bay yidhaahdeen.
Aan la dhawaan ka badda baalan karin.
Dadkan wax meesha nimanku dad bay ku hor joogaan, dad baa wuxuu ugu xidhan yahay Hargeysa oo maalin walba balaayo looga sheekeeya iyo libaaxiyo. Haddii dadkii Soomaalida ahaa ee caadiga ahaa iyo siyaasigii reer Hargeysa iyo ra'iisul wasaarihii reer Hargeysa hadday Hargeysa tagaan iyagoo xora oo ay makhaayadihii fadhiistaan oo hoteeladii tagaan shacabkii, haa, 20 qof baa horey usoo raaci moogta.
Isdhex galaan. Kuwii raaxa.
Xaqiiqdiiba markii dadkii ogaani dadkan libaaxyada iyo balaayada looga sheekeynayo xaqiiqday fahmi moogta. Mar laba rabo marka taa iyada ma okaadiye. Waxaan ogolahay dheheen ganacsiga. Qodobadaas saddexda qodob Haa, aan siyaasad shaqo ku lahayn.
Iyo dadka iska cadiga siyaasad shaqo ku lahayn.
Saddexdaas qodob marka ee kale ah qodobkii gargaarka iyo qaabkii loo qaybsan lahaa iyo qodobkan kale ee maxaan ku dhahdaa hawada maamulkeeda iyo qodobkan isu socodka.
Hawada. Iyo isu socodka.
Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ugu muhiimsan ee saddexda beri laga doodayay.
Waay.
Saddexdii qodob waa lagu heshiin waaye.
Saddexdiiba.
Saddexdii waa lagu heshiin waaye.
Waay.
Labada kale waxaa weeyaan in shirku socdo iyo in 45kii beri maalin markii la joogo guddiga farsamada ay isugu yimaadaan Magaalada Jabuuti.
Yimaadaan Jabuuti.
Ha, labada qodob kale waa intaa.
Waay.
Laakiin saddexda qodob ee muhiimka waa intan. Saddexdan qodob waa lagu heshiin waaye, waa lagu kala yaacay, waa la isku afgaran waaye. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Jabuuti waa ku dhex wareereen.
Waay.
Kolba waa isu keenaan, haddana waa un la kala tagaa.
Waay. Waay.
Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey saddexdaa qodob in qodob walba guddi gaara loo saaro.
Guddidii la saaraa guddiya sii saartay.
Guddigii la saaray baa qodob walba haddana guddi usii saaray. Meesha marka maxaa lagu heshiiyey? Guddiba inuu guddi saaro un.
Waxa la saxiixay marka muxuu yahay?
In guddiba guddi saaro.
Cajiib, hey.
Guddigii la saaray Yaa guddiba guddi sii saaraya.
Yaa guddiya sii saaray.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina qolo walba waxaa weeye waa la fadhiyaan oo Baarkiga u fadhiyaanoo mid walba waxaa la dhihi sidan qoladan dee Muqdisho iyagu ka tegay, iyagu moogtay wax ajenda aba maysa wadanin.
Baarkiga u fadhiyaan.
Tolla ayay unbay meesha la tageen iyo Soomaali baan nahay moogta iyo walaalayaalow. Nimankana walaalayaalow iyo Soomaali baan nahay iyo waxaan waxay noo dambeeyaane Soomaalidu waa wada nahay. Tolla ayadana balaayo hadda dusha inaga saaran ma jirtee, innagii shalayta walaalaha ahayn Soomaalida ahayn baa maanta is haysanee, aynu kala garbaxno yay taagan yihiin. Aan garanno horta. Reer koonfureedkuna de garta maba yaqaanaan soo moogta. Nimankana reer waqooyiguna waxaa weeye sagaal jirkooda haddaad la garanto waxaa weeye geed buu kugu xidhay.
Garba yaqaana.
Cid ka af Soomaali badan male, cid ka hadal badan male. Waxaa weeye waa niman ku dhashaba dee af Soomaaliga.
Qolada koonfureedna.
Qoladan koonfureedna waa Waa xaaladooda waa iska siyaasadday ku fiican yihiin iyagu.
Abo abo wey. Isdabamarayn.
Ha, maaragtay, arrimahaasay ku fiican yihiin.
Hey. Hey.
Marka labada qolo waxoodu waa kaaf iyo kala dheeri ilaa ay xaqiiqda wajahaan. Xaqiiqda ilaa intay wajahaan horta kolka hore inta aynan ka doodinba maxaa dhacay 60kii wixii ka dambeeyey inta aan laga doodin.
Okay, marka
Horta inay si cad uga doodaan maxaan ka doodnaa?
Marka qolada Qolada koonfureed waa in xaqiiqada wajahaan marka, mise in labada dhinacba xaqiiqa wajahaan?
Labada qodob, labada qolob waa inay xaqiiqda wajahaan. Nimankan ilaa iyo 60kii tunka ku wataa ninkii la xidhay Ha, maya, waa in la yidhahdo xaqiiqda soo wajaha.
Waa inay iska dhigaan.
Soomaali cid aan dhimanin male, cid aan dhaawacmin male, cid aan la xasuuqin male, cid aan xadgudub iyo dulmi iyo cadaalad darro lagula kicin male. Soomaali oo dhan baa iswada dulantay, kolba xukuumaddii meesha joogta yaa wax dulmaysay.
Yaa wax
Haa, soo ma garan? Marka bal horta u kaadiya waxaas dulmiga iyo waxa dhacay u kaadiya. Horta kolka hore waa in si deeply ah looga doodo waxa laga doodayo, waxa ay noqonayaan waxa laga doodayo. Horta kolka hore waa in laga doodo.
Dooda salkeeda noqonaya.
Haa, waa in laga doodo. Markii laismari waaye ee raggu maaragtay ciddiyuhu ay isaga baxaan ee gar cadaawe horta loo doodo ee waxa laga doodayo wax kale ma aha, aan heshiina iyo inaan heshiinin ma aha.
Maxaynu ka doodnaa yaa muhiim tahay in marka hore laga doodo. Markii taa laga doodo, doodaha dambe ee dhan ee ku salaysan masiiriga iyo ama aan kala go'no ama aan wax qaybsano ama aan israacno, waxaasoo dhan doodaheedu way fududaani. Laakiin hadda waxaaba laisku fahmi la'yahayba dood wixii u horreeyey, wixii laga doodayey.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa yahay, bal halka aan ku joojino. Inta aanaan barnaamijkan xidhin, waxaan ka tacsiyeynaynaa oo aan tacsi mugla u diraynaa, tiiranyana xambaarsan u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay maanta nin qaali ah ka baxay dadka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waa ninkii lahaa fikradda mar kale midnimo. Dabcan wadanka Ingiriiska ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey, waxaana la sheegay in maanta halkaasi uu ku geeriyooday. Tiir weyn baa ka baxay dabcan dhaqdhaqaaqii mar kale midnimo iyo dadkii u ololeynayay in maaragtay bal dib loo midoobo, dadka Soomaaliyeedna dib isugu yimaadaan. Marka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi ku timid qoraagaasi weynaa ee caanka ahaa Maxamed Baashe. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay ha u naxariisto oo qabrigiisa ha u waasiciyo, hana uga dhiga beer ka mida beeraha jannada. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinle, fi amaanillah.